Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nuuro Mustafa Mukhtaar ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigtay dhismaha cusub ee dugsiga Dhagaxtuur ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed iyo Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, kuwaasoo bogaadiyay dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Wasaaraddii iyo guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Banaadir ba waa joogaan. Maanta codsi aan nahay bulshada waxaan haysanaa waa halkan iskuul oo wax public ah ee degmada Hodan ku yaala, ee gabdhahaas iyo wiilashaas qurquruxda badan oo ay dhigtaan. In la yidhahdo degmada Hodan waxaa ku yaalla iskuulladii ugu badnaa, haddana aan helna hal iskuul oo public ah nama qabato. Iskuulladii degmadu ay lahayd dhammaantood waxaa gacanta ugu jiraan dad gaara ah, kuma jiraan degmooyinka kale siday uga faa'iidaysteen waxbarashada dadka masaakiinta ee aan bixi karin ee aadka u liita, aan ognahay duruufahooda. Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadirba ay macallimiinta loo keenay ee ka faa'iidaystay waxbarashadaas lacag la'aanta ah ee dowladda Soomaaliya, degmada Hodan waa ugu hooseysaa. Sababtuna waa inaanan haysan goobihii waxbarashada. Waxaan ka codsanaynaa, anaguna waa raadinaynaa haddaan maamulka nahay, in wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadirba ay wax nagala qabtaan inaan u helno ardada degmada Hodan ee dadka danta yar inay helaan goobo waxbarasho.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan goobtan ka dhex dhigno iskuulkii faca weynaa taariikhda lahaa ee Dhagaxtuur. Dhagaxtuur wuxuu ahaa iskuulladii berisamaadkii dalkan ka shaqayn jiray, ka hana qaaday, dad badanna soo saaray, jiilal badan oo Soomaali maanta kuraas dalka dhinaca ka fadhiyo, taariikh badanna ku leh, siyaasiyiin badan iyo dhakhaatiir badan iyo dakaatiir badan iyo macallimiin badan intaba. Wasaaradda waxbarashada dacli sare waxay garatay inay dib, maxaa la yidhaahdaa, u naqshadeyso G+1 in laga dhisi doono ayaan rajeynaa haddaysan ahayn. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee iskuulkan daraska la ah iyo guud ahaan caasimadda inay ka faa'iidaystaan. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu diyaar u yahay in uu kordhiyo ardayda ee dhigata iskuulkan, iyadoo loo marayo waddada saxda ah ee wax loogu gudbin karo, hadday noqon lahayd media, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, meelaha dadka isku yimaadaan inaan ku gudbino ardaydaas ay kusoo xadiraan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Nuuro Mustafa Mukhtaar ayaa sheegtay in dhismaha cusub uu qayb muhiim ah ka noqon doono kor u qaadista tayada waxbarashada, isla markaana uu siin doono ardayda goob waxbarasho oo casri ah.
Saakay mar kale waxaa aan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyey inaan dhagax dhigno mid ka mid ah goobihii taariikhiga ahaa ee waxbarashada caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo degmada Hodan, taasoo ah iskuulkii Dhagaxtuur oo lagu sameyn doono dib u dhis iyo dib u casriyeen heerkiisu sareyso. Waxayna ka mid tahay dadaalada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee ugu jirto in sare loo qaado tirada ardayda ee waxbarashada aadeysa ee dalkeena. Sidaad la socotaan, waxaa ka mid yahay dalkeena dalalka ugu hooseeya ee nambarka ardayda ee waxbarashada aadaan. Waxyaabaha asaas ku aan waxaa kow ka ahaa in ardayda aysan haysanin goob waxbarasho oo ku habboon oo ardayga muxuu ahaa wax ku baran karo. Ayadoo taas laga ambaqaadayo qorshaha lagu daray, wasaaradda waxbarashada waxay dadaal weyn gelisay in la ardayda Soomaaliyeed ay u aadayaan waxbarashada dhammaan qeybaha gaarsiiyo, iskuulo la gaarsiiyo, iskuuladaasoo public ah, dowladda ay horey gacanta ugu hayn jirtay oo u baahan in la dayactiro ama dib loo dhiso, ama iskuulo cusub oo ayagana ay dowladdu gacanta ugu hayso. Intaba ay mas'uul ka yihiin gobolada iyo degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxa ay fududeynaysaa, ay ka shaqaynaysaa, ay u doodeysaa sida carruurta Soomaaliyeed wax u heli lahaayeen, laakiin mas'uuliyadda maamulka iyo mas'uuliyadda gacan ku haynta intaba waxaa iskale waa gobolada iyo degmooyinka dalka. Marka taas waxay caddaynaysaa mas'uuliyadda ugu weyn in ay ka saaran tahay carruurta Soomaaliyeed markii laga soo tago wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Mashruucan waxaa maalgelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.